Wasiirka Wasaaradda Macdanta, Biyaha, Tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta dhagax dhigay islamarkaana kala wareegay mashaariicyo ay hirgelisay hay'adda Caritas oo ku suntan waxqabadyo muuqda oo ay ka mahad sheegtaan bulshada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Macdanta, Biyaha, Tamarta Somaliland mashaariicdan uu hay'adda Caritas u dhagax dhigay ayaa ay ka mid ahaayeen xafiis ay hay'adda Caritas ku yeelanayso gobolka Togdheer iyo dib u habeyn casriyan oo ay ku samayn doonto xarunta wasaaradda macdanta biyaha ee gobolka Togdheer. Halka uu kala wareegay riigbiyood ay dhanka koonfureed ee gobolka Togdheer ka hirgelisay hay'adda Caritas, taasoo isla maantaba ku wareejiyey wakaaladda biyaha ee Burco. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo hadal halkaasi ka jeediyey ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey hay'adda Caritas, kuna tilmaamay mid ay wada shaqayn fiican leeyihiin oo ku suntan waxqabadyo waxtar leh. Madaxa xidhiidhka caalamiga iyo iskaashiga ee hay'adda Caritas Switzerland Master Alberto ayaa isaguna ka sheekeeyey waxqabadyada ay hay'adda Caritas ka hirgelisay Somaliland. Sarkaalkani hay'adda Caritas waxa uu soo jeediyey in la ilaaliyo mashaariicdani. Madaxa Somaliland ee hay'adda Caritas Nuura Magan, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxqabadka hay'adda Caritas. Dhinaca kalena waxa uu isla maanta wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland dhagax dhigay riigbiyood ay hay'adda Caritas ka qodayso deegaanka Abayonis oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadan ballaadhan ee lagu dhagax dhigayay riigbiyoodkani oo ahayd mid si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha, isagoona sheegay inuu intii uu joogay wasaaraddani uu ku dadaalayay sidii deegaankani Abayonis ay u heli lahaayeen biyo macaan, islamarkaana ay maanta suurto gashay buu yidhi in hay'adda Caritas ay fuliso riigbiyoodkani. Wasiirkani waxa uu Ilaahay uga baryay in riigbiyoodkani biyaha ka dhalan doona ay noqdaan biyo macaan oo ay ka faa'iidaystaan bulshada deegaankaasi. Master Alberto, madaxa xidhiidhka caalamiga iyo iskaashiga ee hay'adda Caritas Switzerland, ayaa isaguna tibaaxay doorka ay biyuhu kaga jiraan nolosha, waxaana uu ka codsaday in la ilaaliyo oo la dayactiro wakhtiga ay hirgelintiisu dhammaado riigbiyoodkani. Guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali iyo duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan ayaa iyaguna soo dhoweeyey howlgalkani kuna marakacay kaalinta ay hay'adda Caritas waxqabadyada ay fuliso, kuna ammaanay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha dadaalka ugu jiro biyogelinta dalka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Sheekh Cali Maxamed Xasan ayaa iyaguna tilmaamay baahida ay dadka deegaankani u qabeen helidda biyo macaan, iyagoona si kaliya laab ah oo farxadi ku dheehan tahayna uga mahadnaqay hay'adda Caritas iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha dadaalka ay u gashay sidii dadka deegaankani ay u heli lahaayeen biyo macaan. Cabdisaaq.